Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo magaalada Hargeysa kula hadlay TV-ga caalamiga Som News ayaa si adag uga hadlay safar uu maalintii shalay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag uu ku yimid wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Wasiir Sacad ayaa sheegay inay xukuumad ahaan si weyn uga biyadiidan yihiin tallaabadaasi, islamarkaasna waxa uu sheegay inay tahay ku xadgudub ka dhan ah xuduudaha Somaliland. Saacad wasiir, waxaa jirta in maalintii shalay uu magaalada Badhan ee gobolka Sanaag uu yimid wasiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha maalgashiga iyo qorsheynta. Wasiir, bal xukuumad ahaan arrintaas aad u aragta?
Wallahi arrinkaa runtii aad iyo aad baanu mataqaanaa ayaan uga biyadiidanahay. Soomaaliya iyo Somaliland xad baa u dhexeeya caalamiya oo la yaqaano. In xadkaa laga soo gudbo waxay tahay runtii, waxay tahay xadgudub bay ku tahay, maxaa dhahdaa, Soomaaliya. Arrinkaasna runtii wuxuu khalkhal gelinayaa cilaaqaadkii aanu lahayn annaka iyo Soomaaliya. Waxaana dee ku dambeyn doonaa un iska horimaad uma ku dambeyn doonaa, taasaan u dan ahayn dadka deegaanka iyo, maxaa dhahdaa, gobolka toonna.
Maxamed Xasan Daacad, Som News, Hargeysa.